Waan ku faraxsanaa maanta inaan fursad helo inaan xukuumadda ku soo noqdo oo aan sii dhaqaajino shaqooyinka wanaagsan ee halka laga waday. Wasaaraddan waxaan iman jiray, sida wasiirku sheegay, anagoo shaqooyin badan wadna, shaqooyin badan oo isla qabanay runtii wasiiradii halka joogi jiray. Salaan kadib, waan ku faraxsanahay maanta inaan wasaaradda ganacsiga aan xilkeeda la wareegayo warshadaha. Wasiirku shaqooyin badan buu qabtay runtii. Dadka wasaaradda ku xiran oo ganacsatada u badan ayaan mararka qaar markaa bannaanka isku aragno iga warrama shaqooyinka culculus iyo dadaalada uu wasiirku waday. Isaga markaas aragnana runtii wixii talaan waa siin jiray, wuuna iga warrami jiray meesha waxaan la maraayan. Waa fahmi karaa dalkeena meeshuu maraya xaalkiisu. Wasaaruhuna dee ninaan saaxiibo nahay oo wax badan isnaqaanay buu ahaa. Haddana inuu aad runtii uga shaqeeyo arrimaha ganacsiga iyo wasaaradaha iyo sectorkaas oo dhan oo la socda oo shaqo badan ka hayo. Marka gacmo waxa jir wada jir baa ku gooyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan wada shaqeynta sii wadno dhammaanteen. Horey xukuumadaan uga tirsanaayo dadkan wada shaqeynaynay. Always mar walba waxaa muhiim ah qofka kula shaqeeya inaad xurmo iyo ixtiraam muujiso. Dadka xurmaa deeqda. Marka shaqaalaha wasaaradda waxaan u sheegayaa dhammaantiin qof kasta meeshuu joogo iyo mansabku waa inuu xurmadeeda iyo qadarinteeda ku heli doono. Shaqada fiicana wadaan sii wadaan. Aan isbaran doona haddaa laydin. Waxaa ka shaqaysaan, qaybaha ka shaqaysaan iyo sidaan usii horumarin lahayn. Dalka abaaro xun baa ka jira, gargaar baa lagu tiirsanaa muddo badan. Gargaarka waa yaraaday. Soomaali waa dad ganacsataa, iyaga wax la soo bixi jiray, iyaga wax dhoofsan jiray. Waxaan rabnaa inaan xoojino waxqabadkii iyo waxqabsigii iyo ganacsigii iyo horumarinta dalka. Wasaaradda waxay ka dhiman oo u baahan tahayna insha Allah waa ku xoojinaynaa, si wasiirku sheegay, waa kabaynaa, waa dhisaynaa. Dhismaha wasiirku ka hadlay aad buu mahadsan yahay, shaqada waa bilaabay. Insha Allah waa sii xoojin doonaa. Dhammaantiin wasaaradda waxay ka baahan tahay garab istaag oo ogaar wasaare ku-xigeenka iyo wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxdu inay diyaar u tahay inay wax badan ka qabato. Laakiin ganacsatadu, wasaaraddan ganacsatay ku tiirsan tahay, ganacsatadu inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, la isu yimaado, la wada shaqeeyo. Dalkan iyaga soo badbaadiyey, inta ka dhiman ay sii xoojiyaan. Marka ku dheeraan ma, aad baa mahadsantihiin, waa wada joognaa. Shaqaalaha mar kale aan salaamaya, madaxda wasaaradda waa isu imaanayna, qof qof aan isu baranayna. Aad baa mahadsantihiin.